Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow marka ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah? Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow Kulmiyoo tabinaysiyo kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi ileen waa Kulmiyoo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
Qayladu aroortii qabsatay magaalada siyaasada qaloocan qamaarka iyo lacagta.
Mahaynoo qabteeno isku qaylihaayaan anagaa qamaame.
Waradhaaya heestaanan ku xasuusta qamaarkaahe. Labadii qaybood oo baarlamaanka oo qaybina mooshinka waday qaybina mooshinka daafacaysay waa laysu qayla dhaansaday. Horta qoloba qolay u qayla dhaansatay, qalabkaa laysu soo gurtay, qolo kastaa waa diyaar labadii qaybood. Hadda waxaan sugaynaa meeshii lagu qaban lahaa fadhigaa mooshinka lagu qaadayo iyo muddadii la qaban lahaa fanfaninka ayaan sugaynaa qolada laga guulaystaba.
Warniyo waa hurdaysaaye. Beesha caalamka way aqbashay codsigii Jawaari ee ahaa in doorashada ama codbixinta lagu qabto halkii lagu qabtay doorashada madaxweynaha. Waa tii xildhibaanadii dibadda jirayna inay si degdeg ku imaadaan loo wacay. Marka isbuuca soo socda ayaa mooshinka loo coday rabaa.
Warniyo waxaad og tahay male meesha madaxweynuhu uu tegey oo ciidamada tababarka loogu xidhayo uu tababarka isaga u soo xidhay waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee hana wareerin annaga niyo.
War madaxweynaha Soomaaliya cidduu casuumaad u fidiyey waa qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika.
Waar waxaan ku weydiiyey adeer, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ku jira madaxweynayaasha uu casuumay madaxweynaha Soomaaliya?
War walaala ka hadalooy Soomaaliyo aan hele.
War nimanyow, arrin naxdin leh oo aan horey loo arkin oo nagu cusub ayaa aragnay. Horey waa loo arki jiray in dad la qarxiyo, in dad xabad lagu dilo, laakiin hadda arrin cusub aa dhacday.
Oo maxay tahay arrinta cusub?
Warni warka noo daa. Haweenkii ka shaqaynayay nadaafadda gobolka Banaadir ayaa iyaga oo howlahoodii nadaafadeed ka wada degmada Cabdilcasiis waxaa u yimaaday gaari sun kiimika ah wada. Suntii ayuuna ku buufiyey. Ku dhowaad 10 haween ah ayaana goobtii ku suuxay, isbitaalladiina ku suuxsiyiin oo loola cararay. Marka waxaa idiin sheegaya nimanyahow, waddankan hadday dad hore u rabaan, dad baa jira gadaal u wada.
Warniyow baashi waa la farsamaystaa. Markii hore dee la arki jiray gaari TM isqarxinaya, hadda baashi waa la bedeliyo, gaari sun wadaa jira, gaari sun wada.
War amiirkii xarakada gobolka Baay iyo waaligii walaayada Gedo labadoodiiba way soo dhiibeen.
Niyow markii hore waali bay ahaayeene, hadda hadday dawladda soo galeen guddoomiyaal bay naqanayaan.
Warniyo warkaa iga dhex gelin, nimankaas anigaa aqaano Maraykanka la shiri doonaane. Saxaafadayna la hadleenoo waxay yidhaahdeen annagu Al-Shabaab waannu ka soo baxnay, xilligan wixii ka dambeeyana dawladda ayaannu la shaqayn doonnaa.
Ninkii waaye soo dilay haddii uu dan gaaroo darajiya xil weyn helo, horta yaa dembiilaah?
Warya dagoonka kanoofilinkindigaani eetan fiirsaday qaatilka qaatilooninka he yalla ere maylin lijeedka saasana dilaayow dilbakiin dambeey wala ere darajadaad sheegasma etaniyow lankii dad dili wal dileeyhe.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane, xisbigii Waddani wuxuu kalsoonidii kala laabtay guddigii doorashooyinka ee Somaliland.
Xisbiga Waddani doorashadii ka dhacday Somaliland natiijadii ka soo baxday hore uu aqbalee, xeetaa kalsoonida laga rabaa hadda.
War ideere ideere ay tole ay tole ay tole Hirshabeelle ka jeed ay tole ideere ideere ideere.
War Hirshabeelle maxaa ka dhacay? Webi maa fatahay?
War fatahaad beele hata waraabeen hatirayba webigaha korgaaday ama fatahe. War wali ka dhiya kin sheege kursiyaala idle binaan esheleediyo dabeel isku dhoo hayta mukeefkini sidiisaan kaba badoo hay xildhibaano iyoonay walaagii la aragaay walaagii baarlamaanka quseey halhaba murooga halhaba murooga war shal maqanyini idluwaangnimiyaw garabisi reer Hirshabeel uni ee iraha wariya kuryaasyaal badan ay heleen.
Warnimay ninkan baa la yaabana, wuxuu isku qaldayaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Warniyow adigna waa waalan tahay, cadaadii Dhuusamaraa isku qaldaysaa.
Warniyo, waad waalan tahay. Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraad isku qaldaysaa niyo.
Warniyo, ma Imaaraadka iyo Bidhow Wol ayaa isku khaldaysaan?
Qofkii ballanqaad daldala, markuu ballanqaad daldalo, intuu ballanqaad daldalo, markuu derajada ku helo dabaysha xafiiska iyo markuu daahiyada dhex galo, dadkuu doqon moodaya.
Waryaada, ma xishoonaysiine? Xilkiin waa gabteene ee nugu kala wada.
Waa islaamihii 30%-ka lagu waalayoo waa shay miyaa? Waryaa, war maxaa keenay meeshaan duwaashida? Waryaa, maxaa keenay? Naga waryaa, naga taco waryaa, qabta waryaada, qabta.
War sabaxadeen.
Islaanteeda ka leex.